Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hab cusub u dhacaya iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku soo wajahaan Muqdisho. Wafdi hordhaco waa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray Muqdisho iyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo la filayo. Ciidamada AMISOM oo la wareegay ammaanka hoteelka la dejinayo Deni iyo Axmed Madoobe. Shaqaalihii hoteelka oo cabsi laga qabo darteed la fasaxay. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo markii ugu horraysay shaaca ka qaaday xogta khilaafkii dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Qaramada Midoobay oo ballanqaad rasmi ah u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay sheegtay inay ka taageerayso arrimo dhowra, iyo hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Boosaaso. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Isniin ah, 8-da bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo warramayaa in hab cusub uu u dhacayo, iyadoo madaxda maamul goboleedyadana ay ku soo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo ay gadaal ka riixayaan xubnaha beesha caalamka oo si weyn ula socda siyaasadda Soomaaliya iyo xaalka halka uu marayo. Shirkan oo dhowr jeer oo hore baaqday ayaa haatan ku dhacaya dadaal ay beesha caalamka ugu jirto sidii dhinacyada isku haya doorashada dalka ay miiska wadahadalka isugu imaan lahaayeen, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in toddobaadkan gudihiisa ay magaalada Muqdisho soo gaari doonaan qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo hadda ka maqan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo markii hore si cad u diiday casuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa hadda la sheegayaa in beri ilaa iyo maanta ay markaasi soo gaari doonaan Muqdisho, shirkana uu ka dhici doono gudaha xarunta Xalane oo iyagu ay dalbadeen in lagu qabto. Si dhab ah weli ee markaasi looma oga cidda sida rasmiga ah garwadeen uga noqonaysa shirkan, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacan sareen shirar hore oo u dhacay, kuwaasi oo uu ku baaqay madaxweynaha ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse iyagu ay diideen inay kasoo qayb galaan. Shirarkaasi waxaa yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee dowladda taageersan. Beesha caalamka ayaa iyadu dadaal badan ku bixinaysa sidii ay isugu keeni lahayd dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa xusid mudan in horay ay u guuldaraysteen shirar ay isugu keentay madaxda Soomaalida, mana cadda natiijada ka soo bixi doonta shirkan. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in goobta shirka ay markaasi ka baxsanaan doonto Villa Soomaaliya oo uu horay uga dhacay shirarkii ee doorashada ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka muujiyeen shaki la xidhiira ammaankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaana si weyn isagu uga biyo diidsan in shirka uu ka dhaco meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Waxaa weli ee xaalad cakiran ku jirta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka oo ay ku hardamayaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka, iyada oo muddooyinkii dambe laga dayrinayay xaaladda ammaan ee caasimadda kadib iska horimaad ee dhex maray bishii hore ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo markaasi ee taabacsanaa midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Wafdi hordhac u ah madaxda ee Jubbaland iyo Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ballaaran oo hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay Muqdisho iyaguna soo gaaraan madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo iyagu horay markaasi uga biyadiidsanaa inay Muqdisho yimaadaan. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro xaalad cakirnaana, waxaana laga yaabaa in arrintaasi heshiis laga gaaro. Dhinaca kale ee ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen ammaanka hoteelka la dejinayo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana la fasaxay shaqaalihii hoteelka cabsi laga qabo darteed. Hoteelka shirkan lagu wado inuu ka dhaco islamarhaantana la dejinayo Axmed Madoobe iyo Saciidane ayaa waxaa lagu magacaabaa The Airport Hotel. Waxa uu ku yaalaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa ammaankiisa la wareegay ciidamada AMISOM. Madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe ayaa cabsi weyn ka muujinaya in la qaarijiyo, waxayna dalbadeen ammaankooda in si weyn loo sugo ayna sugto AMISOM. AMISOM ayaana la wareegtay hoteelkaasi amnigiisa, waxaana gebi ahaanba laiska fasaxay shaqaalihii hoteelkaasi ka shaqaynayay cabsi la xiriirta inay la qaarijiyo amaba loo soo adeegsado shaqaalahaasi madaxda Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Saciidani ayaa iyagu cabsi xoog leh waxay ka muujinayaan Villa Soomaaliya oo ay hore u sheegeen in ammaankooda aysan ku aamini karin, waxayna tilmaameen in ay ka cabsi qabaan in halkaasi lagu qaarijiyo, iyagoo horey u sheegay in la isku dayay dhowr jeer in la qaarijiyo balse uu fashilmay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaane. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay isku qabteen ee madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inay iskhilaafaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keentay in Kheyre xilka laga qaado. Waxa uu sheegay Kheyre in la isku qabtay ee aan qabanno doorasho xalaal ah oo aan ciidan iyo xildhibaano musuq lagu soo xulay aan lagu boobin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan aad u maqlaysaan arrimaha la isku haysto. Wax kale ma aha arrimaha la isku haysto, waa ma doorasho cadaalad ah ayaa dalka laga qabanayaa mise doorasho boob ah? Anigu waxaan u taaganahay Soomaaliya oo soo ceshata sharafteedii. Waxaan rabaa Soomaaliya in laga hirgeliyo axsaab siyaasadeed si dhallinyaradu u soo doorato qofka hoggaanka u qabanaya, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Sidoo kale waxa uu Master Kheyre sheegay in keliya uu ka soo horjeedo in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn oo la boobo. Waxaan ka soo horjeedaa doorasho boob ah oo askar inta meel la geeyo ay codeeyaan ama xildhibaano xoog lagu soo xusho. Anigu waxaan u taaganahay in dalka ay ka dhacdo doorasho dadka oo dhan ay isla wada ogol yihiin, ayuu mar kale ku celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isaga xilka si fudud looga tuuray. 25-kii bishii Luuliyo ee sanadkii tegey ee 2020-kii ayaa Xasan Cali Kheyre xilka looga qaaday kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha shacabka, kadib markii ay arrimaha doorashada isku khilaafeen, islamar ahaantaana uu ka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo keentay in xildhibaanada golaha shacabka ay ku kacaan Xasan Cali Kheyre maadaama uu ka hor yimid madaxweynihii ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi ayaana keentay in xilkii uu sidaasi ku waayo Xasan Cali Kheyre. Kheyre iminka waxa uu ka mid yahay murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, waxaana lagu soo warramayaa in haatan uu u hanqaltaagayo ku guulaysiga kursiga ugu sarreeya Soomaaliya oo ay murashaxiin badan oo isagoo kale ah ay u wada tartamayaan. Ugu dambayntiina ee hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa waxa uu bayaan ka soo saaray weerarkii xabsiga Boosaaso lagu qaaday. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerarkii ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo fariin cod ah oo arrintan ku saabsan ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab. Mahad Axmed Warsame Mahad Karate oo ka mid ah hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa fariin cod ah soo saaray, wuxuuna sheegay in weerarkaasi u dhacay sidii loo qorsheeyey saqdii dhexe Jimcahii aynu ka soo gudubnay. Waxauna sheegay inay ku soo furteen dadkii muslimiinta ahaa ee ku xirnaa xabsiga Boosaaso, iyadoo howlgalkaasi lagu dilay sida uu sheegay 10 askari, ayna gubeen saddex gaadiid oo dagaal, ayna ku soo furteen 400 oo maxbuus oo ay ku jireen gabdho muslimiina, sida uu sheegay Mahad Karate oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeyay Al-Shabaab. Mahad ayaa sheegay in maxaabiista la geeyey goobo amni ah, kadibna loo kala diray goobihii ay ka yimaadeen, isagoo maamulka Puntland ku tilmaamay ashahaada la dirir, waa sida uu hadalka u dhigaye. Xabsiga Boosaaso waxa uu sheegay inuu ahaa meel ay maalgeliyeen ee markaasi ee gaalada oo lagu dhibi jiray muslimiinta. Mahad ayaa sidaasi sheegay, cod oo soo duubay ayuuna sidaasi ku tilmaamay.
Wuxuu ku hanjabay inay weerari doonaan xabsiyada lagu haysto dadka, isagoo hambalyo u diray Al-Shabaabka ka howlgala buuraha Galgala ee gobolka Bari, oo uu sheegay inay guul weyn soo hooyeen oo taariikhda baal dahab ah iyagu markaasi ay ka galeen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.